Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo lagu kala cararay. Hadda oo aan idinla hadlayo, warbaahintu waxay aada uga hadlayaan ciidamo si gaara u tababaran oo isku gadaamay xafiiska. Sidee wax u jiraan? Xaaladdu waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey sheekadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa mid ka mid a diyaaradaha ugu caansan qaaradda Yurub ayaa waxa ay ka saartay khadka ay aado oo dhan magaalada Talaabiib, taasoo la sheegay inay aada uga caroodeen dadka Yuhuudda ah oo diyaaradda aada u isticmaali jiray. Dhanka kale, magaalada Gaza maanta waxaa mar kale israacay oo baaritaankii dib u bilaabay Xamaas iyo ICRC, iyagoo isticmaalaya qalabka iyo makiinadaha cagafka ah ee ay wataan Masaarida si loo soo helo labada keliya ee hartay lafaha oo la sheegay in meel ay maanta ka doonayaan. Warbixin la yaab leh, xafiiska Netanyahu oo laba jeer lagu kala cararay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo hadda ciidan si gaara u tababaran ay isugu gadaameen. Haddaba warbixintan dib baan idinkaga soo sheegi doonaa intaan barnaamijka ku jiro. Wixii soo kordha ayaan idinkaga sheegi doonaa iyo faahfaahinteeda, laakiin barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Gaza ayaa maanta waxaa dib u bilowday shaqadii ay wada qabanayeen Xamaas iyo ICRC iyo weliba Masaaridii iyagu markaa ku saacidayay makiinadaha cagafka ah si burburka hoostiisa looga soo saaro dadka la raadinayo Yahuudda ah lafahooda. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in laba keliya ay hartay hadda. 26 lafihii Yahuudda ahaa waa la dhiibay iyo mid kaloo dheeraad ah, sargaal 2012-kii. Waxaasoo dhan way dhiibeen, laba keliya hartay. Labadaana waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa maalmahan in la helo oo lagu wareejiyo oo lagu kala baxo meesha. Marka maanta labadiiyaa loo dhaqaaqay. Kadib Israa'iil wax dambe oo ay ku marmarsiyoonaysa male, waxay rabtay iska samaysaa. Maaragtay, cunaqabatayntii way joojisay, meel gargaar ka gelaya malehay ku leedahay, sababtoo ah heshiiskii aan weli la dhammaystirin. Xamaasna waxaa ka go-an inay waxa kan meel iska saaraan, waxay dambe ay ku marmarsiyooto Israa'iil in la waayo. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, Alqasaam ayaa dib u bilowday baaritaankii iyo raadintii ay raadinayeen lafaha maxaabiistii Yuhuudda ahayd ee iyagu markaa ku dhintay Gaza oo markaa la baadigoobayo. Haddaba telefishinka Aljaziira waryahooda ku sugan magaalada Gaza ayaa sheegay koox ka tirsan hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC iyo kuwo ka tirsan Kataa'ibul Qasaam ayaa dib u bilaabay raadinta iyo baadigoobka lafaha Yuhuuddii maxbuuska ku ahayd Israa'iil oo la raadinayo. Maanta shaqada waxay ka socotaa deegaanka la yidhaahdo Xayu Zaytuun, meesha la yidhaahdo waay. Marka meesha marka maxaa ka cad? Laba keliya hartay, 26 waa la dhiibay. Sheekadoodii marka waa iska soo gabagabo. Marka iyaguna maxay samaynayaan? Weeraray qaaday. Shalay waa ogeeday 28 qofay dileen, waataan barnaamijyadeedii kusoo qaatay, oo 17 ay caruur u badnaayeen iyo haween ku jireen, waa aragteen. Marka wax ay la gabanaysa male. Maraykanka ma u sheegteen? Waa u sheegnay. Weeraray iska qaadayaan, daday iska laynayaan, waxay beegsanayaan oo ay sheegeen hogaamiyayaal. Barnaamijkaygiya xalayaan kusoo qaatay. Marka waxaasoo dhan maxay u samaynayaan? Waxay ka cararayaan iyagu, maaragtay, lafahan haddii la keeno wax walba way dhammaanayaan. Marka inta aan labadan Yuhuudda ah lafahooda la keenin ayay waxay rabaan duqaynayaan, iyagoo marmarsiyo u sameynaya waana lasoo weeraray, rasaas baana laku soo rida leh. Laakiin nimankii Faransiiska ahaa ayaa markan runta u sheegay. Waa dalkii ugu horreeyay si toosa u sheega inay xabad joojinta jebinayso oo si ula kaca u samaynayso waxa ay samaynayso, waana uga digeen. Awal yaa qaylinayay? Turkiga keliyaa qaylinayay. Nimankan xabad joojinta jebinayaan. Maraykanka wuu ka aamusnaa. Hataa Faransiiskii Toosoo ugu sheegayaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Faransa ayaa si kulul waxay u cambaaraysay ku tumashada Israa'iil ay mar walba ku tumanayso oo ay ku xadgudbayso xabad joojinta laga gaaray dagaalka Gaza. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, Jean Noel Barrot ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay si cad ugu tumatay xabad joojinta oo markaa ay ku xadgudubtay marinka Gaza ka jirtay. Waxaana uu sheegay mowqifka waddanka Faransiiska inay tahay lagama maarmaan in la ixtiraamo xabad joojinta iyo in la ilaaliyo dadka rayidka ah. Ninkan Barrot la leeyahay, wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska, wuxuu yidhi waa mowqif bilaadi, mowqifka waddankayga waayu inaanu u sheegno Israa'iil inay ilaaliso dadka rayidka ah. Xabad joojintana way jibisuu yidhi. Xabad joojinta ay jibinayso, ay ku xadgudbayso, waa inay joojisaa, waa inay dadkan ilaalisaa, xabad joojintii lagu heshiiyena ilaalisaa. Waxa ay samaynayso dee wax saxa ma ahan uu yidhi. Marka runtaa la isu sheegayaa maarata halkaas. Marka waxaa ka jira iyadana sheeko cajiib ahaa ka jirta. Marka Faransiisku toosay ugu sheegeen. Marka Faransiisku waxba uma qaranin nimankan waaye. Marka qodobka kale ee muhiimka ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay xafiiska Netanyahu ayaa waxaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay laba jeer in lagu kala cararay. Ilaa hadda warbaahinta Cibriga waxay leeyihiin halkaa waxaa isku gadaamay oo baaritaan ka wada ciidan si gaara u tababaran oo amniga ah. Qaara waxay dusha ku wataan qalab iyo alaab sunta maaragtay kiimikada iyo waxaas iyo lagula dagaalo. Odagayaa kiimika kusoo weeraray, odagayaa xafiiskiisii soo galay, waa la yaaban yahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Telefishin Israa'iili ah ayaa wuxuu sheegay in laga helay baqshad laga shakisan yahay xafiiska Netanyahu. Haddaba kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegayaa in la helay baqshad taasoo looga shakisan yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo shaqaalihiisaba inay markaa ka shakiyeen oo ay halkaa ka kala carareen. Hadda goobta waxaa ku sugan koox si gaara u tababaran oo iyagu markaa baaritaan ku haya bakshadan. Bakshadda ciday u socotaa la garan waayo, xafiiska iyadoo dhex taalaa la arag. Jin maa keena meesha soo dhigay. Ilaa hadda marka waxaa leeyahay shaki weynaa jiraa in baashu sumaysan tahay oo meesha la dhigay. Odaga meeshii uu taaban lahaa waaye, meesha xafiiskiisa ahayd, haddii uu tago uu baasha cirkay la aadi lahayd. Hadda marka baaritaanaa socda oo xafiiskii oo dhan weli waa meel walba laga baarayaa. Markii la yidhaahdo qolkaana wax ka jiraan, qolka keliya kuma ekaadaan, ilaa bannaanka, ilaa meesha gaardanka bannaanka, albaabada laga soo galo, dariishadaha, meel qolaha mashruucdee kaa dhiganaysa oo adiga dhan maaragtay waa baaraynaa, suntan waa halis ku haysa oo meel walba baaraysa. Marka sheekadu marka weli way socotaa, taqriirkii ugu dambeeyaa la sugayaa marka oo soo dhaca, warbixintii ugu dambeysay sheekadan laga qora. Laakiin warbaahintu waxay leedahay ilaa haddeer markaa barnaamijka sameynayay shaqadaa way socotay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha wuu xirnaa. Qaaraa weliba waxay leeyihiin maratayn ayaa lagu kala cararay meesha, laba mar shaqaalaha waa kala carareen. Marka odagana ha soo bixinaaleen, meeshaada naga joog, maanta shaqa ma jirtee. Xaalku marka halkaasuu marayaa sheekadaas. Haddaba marka qodobkaa isaguna halkaasa kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa sheeko kaloo cajiiba, Yuhuuddii oo qaylinaysa kadib markii mid ka mid ah diyaaradaha sida weyn loo isticmaalo qaaradda Yurub ay si rasmi ah khadkeedii uga saartay magaalada Talaabiib. Maba u soconnay tiri, maba aadayno, balaayo idin aaday, maba idiin soo socno kulaha. Sheeka yaablaa socota. Mid ka mid ah shirkadaha ugu caansan qaaradda Yurub ayaa waxay tegi jirtay magaalada Talaabiib. Dhowr jeer dagaalada iyo markay dhaceen waa la hakiyey, waa la joojiyey.
Hadda maxaa lagu leeyahay? Khadka ay ka shaqayso oo dhan waa laga saaray Talaabiib, waana shirkad dadka Yuhuudda ah ay aada u jeclaayeen. Sababta marka shirkaddan lagu jeclaa maxay ahayd? Shirkaddan waa raqiis, macnaha diyaaradahooda way cusub yihiin, waa shirkad fiican, haddana lacag yaraa lagu raacaa. Shirkaddan waxaa laga leeyahay Ireland, Ryanair la yidhahdaa diyaaradooda. Yurub oo dhan waa laga yaqaanaa. Marka Talaabiibna way tegi jirtay. Mararka qaar lacag yaraa ku goosanaysaa, wax ka yar $10 aa ku raacaysaa waddanka waddan. Marka shirkadaasu Yuhuudda aaday waa lacag jecel yihiin Yuhuudda. Caadi maa, shirkadaasay isticmaali jireen. Shirkadii marka waxay tiri meel aan u soconno meeshaa maba aadayna tiri, nimankaa Yuhuudda dadka iska xasuuqaya maba u soconay dheheen. Irishku waa niman aan caadi ahayn, dowladooduna waad ogtihiin waxay ka mid tahay dowladaha aadka uga soo horjeeda dhibaatada lagu hayo dadka Falastiin. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray telefishinka Aljazeera, wuxuu leeyahay shirkadda diyaaradaha ee layidhaahdo Ryanair ayaa waxay ka saartay Talaabiib liiska meelaha ay aadayso. Joornaalka la yidhaahdo Jerusalem Post oo soo baxay maanta ayaa sheegay in shirkadda diyaaradaha laga leeyahay Ireland ee la yidhaahdo Ryanair ay gebi ahaanba meelihii ay tegaysay ay ka saartay liiska magaalada Talaabiib. Waxaana la sheegay in arrintan ay dhibaato weyn ku noqonayso dad badan oo Israa'iiliyiin ah. Dad badanaa diyaaraddaa raaci jiray oo isaga kala gooshi jiray. Ingiriiskaad ka baxaysaa, Talaabiibaad tegaysaa, halkan lacag yaraa dhiibaysaa, wixii ma jiraan. Sababta marka Ireland ay ka mid dagaalka ay ku hayso Yuhuudda ka mid tahay. Nimankan Irishka niman caadiya maaha. Dowladooda iyo Netanyahu dowladdiisu mar horay kala dhinteen. Waxa waaye dadkii aqoonsaday Falastiin ay ku jirtaa Ireland. 24 saac Irelandta waxaa la yidhaahdaa Turkigay kusoo xigtaa. Erdogan iyo kooxdiisa mar walba waxay weeraraan nimankan, afka dhagaha uga garaacaan, adduunka u sheegaan dad wax xasuuqaya inay yihiin. Irishkuna waxaa la yidhahdaa waa dalka labaad ee iyaguna sidaa u gala nimankan. Marka diyaaradooda waaba ka ceshadeen, maba u socona tiri Talaabiib, ooye ama iska dhaaf, adinkeedii taala, diyaarada waa haysataane tiri ku duula. Tooda ma raaci karaa de waa qaali, middan waa iska raqiis. Marka sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkaygii ugu horreeyay maanto Khamiisa. Xafiiska Netanyahu wixii kasoo kordhana barnaamijyada dambe ayaanu kusoo gudbin doonaa haddii Alla idmo oo ay warar kasoo kordhaan. Ninkii Netanyahu maanta gurigaaga iska joogaa layiri, joog xafiiska, maanta waa kimika lagu soo weeraraa layiri. Sheeko yaablaha jirta. Haddaba wararkaas wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Asxaabay, barnaamijkaygii ugu horreeyey maantoo Khamiisa waa naga intaa. Fakari aragti u cadayso noo soo qor. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.